Ninkaasay ku Daaroodism bay aaminsan yihiin oo waxay rabaan inay Daaroodka iyagu xudun u noqdaan, Daaroodkii inaynan, maxaan ku dhahay, la kala safanin farqiyada uu kala yahay Xamse iyo Deni iyo Axmed, aynan la kala safanin, gogol inay noqdaan oo maadaama oo maamul Daarood oo dhiig ku xoroobay uu yahay, in loo yeedho ninka la yidhahdo Siciid Cabdullaahi Deni, loo yeedho Axmed Maxamed Islaam, Laascaano la fadhiisiiyo, Xamsena loo yeedho, Laascaano la fadhiisiiyo, xudunta Daarood xalkiisa iyo wixigiisa inay noqoto meesha curadku fadhiya ee meeshaas aha, dhaqankii Daarood oo dhan inay nimankaasi yihiin oo nimanka keli ah.
Daaroodisin bay aaminsan yihiin. Halkaa la isugu soo dumo.
Halkaa la isugu soo dumo. Qorshe noocaasay wataan nimankan Garaad Jaamac Garaad Cali uu hogaaminayo. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilna Iyo tiimkiisa Firdhiya ugu weyn yahay.
iyo tiimkiisu. Firdhiya garaad maya, garaadada ka hadlaynaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada tabinteena labaad ee maantanimo. Waxaynu ku eegi doonaa haddii Rabbi qadaro, waxaa soo ifbaxay oo banaanka yimid khilaaf xooggan oo ka dhexeeya garaadada iyo isimada waaweyn ee Waqooyi Bari, ama si kale haddaan u dhigo gobolada Sanaag ama gobolka Sool aan idhaahde. Garaadada kala duwan ee beesha Dhulbahante oo gundhig u ahaa halgankii ay beeshaasi la gashay Somaliland, islamarkaasina magaalada Laascaanood lagaga dhisay maamulkii SSC Khaatumo, markii dambena u xoobsiibtay maamulka rasmiga ah ee Waqooyi Bari Soomaaliya, ayaad moodaa in haatan uu soo baxayo khilaaf xoog leh oo markaasi u dhexeeya. Si toos haddii aan u sheego, garaadada kala duwan ee beesha Dhulbahante ayaad moodaa inay si weyn ugu kala aragti duwan yihiin dhismaha maamulkaasi iyo weliba hababka kala duwan ee loo maray iyo siyaasadaha kala duwan ee Soomaalida dhexdeeda, gaar ahaana federaalka Puntland, Waqooyi Bari iyo weliba waxa ku gadaaman. Arrimahaasaan eegi doonaa, sida loo kala saf yahayna iyadana waa eegi doonaa. Xalayna magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka hadlay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo markaasi isagu buddhig u ahaa in uu soo ifbaxo khilaafkaasi ka dhexeeya garaadada, inkasta oo dhinaca kalena ay jawaab kooban ka bixiyeen. Arrintaasaan eegi doonaa iyo bal sida laysu hayo. Saaxiibkii Cabdiraxmaan Afakaadha ayla joogo oo baan wax ka weydiin doonaa. Cabdiraxmaan Afakaadhow, sidee loo kala saf yahay? Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil xalay baa lagu baraarugay isagoo hadal madal ka yidhi, kadibna garaad kalaa ka jawaabay hadalkiisii. Soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuurow, Khaatumo State
Hadda waa Waqooyi Bari.
Ama Waqooyi Bari way kala haystaane, qoloba waxbay haystaan.
Weli waa isku dhex nooshahay.
Ah, isku dhex noosha. Halgan dheer oo ku sinaa muddo 15 sano ahaa, dadku dulmi iyo tacadi fara badan ay kala kulmeen maamulkii haystay meeshaas. Kadib dagaal dhiig badani ku daatay, gurmad badan helay, waxay samaysteen in maamulkii ay diidanaayeen laga saaro meesha. Waa maamulka keli ah ee aan isleeyahay markii uu dagaalamayey wax cadaalad ah oo war walaalayaalow reer baatiin, annaguna reer baanahay, hanagu dul noolaanina, bay isku xoreeyeen oo 100% Soomaali inteeda badan ku taageertay, bal Isaaqa nuskiis ay taageerayeen ku xoroobay ba ahaayeen. Way iswada raacsanaayeen intii ay kumeelgaadhka ahaayeen iyo intii ay, maxaan ku dhahay, doorashada qabsanayeen iyo wixii oo dhan waa la iswada raacsanaa. Ugaas iyo garaad iyo hebel iyo hebel waa la israacsanaa. Halgankani ma ahayn halgan marka siyaasiyiin keeneen, ma ahayn halgan siyaasad lagu keenay, ma ahayn wadankani wadan uu siyaasi xal ka keenay. Ee siyaasiyiinta reer Khaatumo ama Dhulbahante waxay ahaayeen in aan matalaad dhab a meesha ku lahayn oo iska maqan, in sida brofeseerkii intay ciil u dhimatay markii dambe Somaliland iskaga biirtay, iyo in, maxaan ku dhahayay, Faratoon iyo lamid ahoo Somaliland iyo indha indha iyo iskala miismiisata, in qurbahaba joogta. Halgankan dhabta ah waxaa dhabarka u ritay odayaal dhaqan, siyaasiyiin door badan kumayna lahayn. Maayarka Laascaano yuu ahaa siyaasiga ugu kurkurkaroon ee ama waan dagaalamayay lahaa ama garab ordayey ama odayaasha dhaqanka garab orday. Waxan wuxuu ahaa wax odayaal dhaqan iyo dhalinyaro qalas la dhaho oo food ah dheer oo surwaalku kasii dhacayo ay qabsadeen. Nimankii noocaas ahaa xaqii ay keensadeen iyo halgankii ay dhiigga u daadiyeen wuxuu noqday halgan siyaasi ah. Ilaan ma noqonayo uun xaruntii sayidka ma noqonayo, ma ogta, oo oday dhaqan oo duub wataay uu maamulaye. Casri baa lagu jiraay, siyaasad baa loo Waa la dowladeeyey, Firdhiyaa la keenay.
Waa la dowladeeyey.
Xilligaasay ka dhacday.
Gala dagaalka wuxuu ahaa garaadkii ku suntanaa haddii xujad ay jirto, xujadii maamul goboleedka nin kaleha ku saxeexan buu ahaa.
Garaad Jaamac Garaad Cali xujadii halganka ah,
Firdhiye markii la keenay ee uu arkay Firdhiye suu u muluq muluqleehayna,
uu ka hoosiibtay,
wuu booday oo waxbuu akh yidhi. Garaadkaas wax akh yidhi ee booday 15kii sano ee meeshaa la gumaysanayey ee la rafaadinayey ee la dhibayey ma uunan joogin. Maraykan joogya, Jigjiga joogya, Nairobi joogya, nin duud wareega buu ahaa oo wax tabanayo oo hiif Taagan tahay, ka muuqan tahay.
Saxdheer joogi, ka muuqan.
Maalintii uu salaada ku tukaday ciidamada Somaliland oo meesha jooga ee uu meeshaa weeraray, halgan ugama horreynin. Nin kale oo halgankii meesha lagu xoreeyey sheegan karaa Firdhiye maynaan aqoonin, mana meel buu xawaalad ku gadayaa layidhi, meel ganacsadu ahaa, nin businessman u ahaa, maynaan aqoonin. Dagaalku markuu kululaaday kadib unbaa la keenay oo waddanka yimid, soo tartamay. Nimankii marka hawshii la dowladeeyey markay arkeen way boodeen.
Way kala jabeen.
Booditaankii iyo kala jabkii dowladeyntaasi ay ugu horeysay wuu sii kala fogaaday. Odayaasha marka tiim uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Cali,
Garaadka guud,
garaadka guud uu hogaaminayo oo inta tirada yar ah ee wax tabanaysa ah, intii kale iyo maamulkii oo isku daaban oo Garaad Jaamac
Garaad Ismaaciil weyn,
Garaad Ismaaciil ugu weyn yahay, iyaguna waxay joogaan Laascaanood, maamulkii Firdhiya isku daaban yihiin. Waa tiimka kale isaguna labadaasaa loo kala jabay. Laba fikradoodna way kala haystaan. Hadday yihiin Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waxay kala waxaysan yihiin. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu leeyahay nin kasta oo aad gurigiisa ku aragtaan calanka Khaatumo wuxuu diidan yahay.
Way falanqayntaan u nimaadno.
Nuxurka ereyga laga qaadanaya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil?
Xalay muxuu yidhi Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil markuu hawshan ka hadlay?
Nin kasta waxbaan fashilayaa buu yidhi, sir baan fashilayaa buu yidhi, meeshaa ila fiiriya. Nin kasta ood aragtaan gurigiisa calanka Khaatumo inuu yaallo wuxuu diidan yahay waqooyi bari buu yidhi. Taasi weerar cad bay ahayd oo lagu qaadayo ninka ay gurigiisa ku sharaxan tahay calankii Khaatumo ee weli calankii Khaatumo uga taagan yahay gala dagaalka, ee derbiga dambe ugu yaallo, ee isagoo weyn uu daba taagan yahay, ee miiska hore uu yaallo, ee calan waqooyi bari una gurigiisa oolin, waa Garaad Jaamac Garaad Cali.
Waa kee?
Toosh buu ku qabtay isla markiiba.
Marka Garaad Jaamac Garaad Cali gurigiisa waqooyi bari weli mayna galin.
Mayna gelin.
Khaatumo unbaa ku jirta.
Khaatuma haysata weli. Tiibuu marka toosh ku qabtay isaguna.
Oo yidhi ninkaad ku aragtaan calankii hore.
Ninkaad ku aragtaan, haddii media mar kasta arko oo soo qabto moogta, ninkaad ku aragtaan Tanuu diidan yahay buu yidhi, ogaada.
Kii baa ugu dambaysa u tagtay.
Warkaasaa jire, ogaada buu yidhi.
ogaada Haye.
Garaad Mukhtaar
Garaad Cali
oo ninkan ay saaxiiba yihiin gala dagaalka, oo ay reer Maraykan isla ahaayeen, oo ay halgankii safka hore wada ahaayeen, oo ay isku khaanadna ku jiraan, sina isku dhow yihiin, isku sina qurba joog yihiin, isku sina ay u dabeecad ahaantoodana aad la Ha, yaa wuxuu soo qoray Twitter uu leeyahay: Garaad, intaynaan bulshada jahwareerinin, aynaan buuq iyo tiih ku dhex tuurin, armay fiicnaan lahayd ina Garaad Ismaaciilow, armay fiicnaan lahayd inaynu madal furan ka doodno waxaynu kala qabno aniga iyo tiimkaygu.
Isugu dhow yihiin. Haddana Nairobi wada joogaan saan qiyaasaya. Labadana garab buu isticmaalay.
Labadeena garab inaan intaan doodno aan nidhaahno waxaasaan rabnaa, waxaasaan rabnaa, waxaasaan rabnaa. Dabcan waxaa khilaaf aan qarsoonayn, nimankana inay subaan baad moodaa.
Marka waa laba tiimo hadda Garaad Jaamac Garaad, labadii Garaad Jaamac ay kala hogaaminayaan.
Labadii Garaad Jaamac baa kala hogaaminaya Nairobi.
Garaadadii marka laba tiim bay saa u kala yihiin.
Saa u kala yihiin mid.
Okay, aan kugu dara marka. Cabdiraxmaan, waxaa muuqata soo ma aha in garaadadani faktii hore laba qodob ay isku diidan yihiin, saldhig uu yahay oo isdiidadoodu. Qodobka koowaad ay isku diidan yihiin inuu yahay sida beesha Warsangeli loo dooni lahaa iyo sida maamulkan wadaag looga dhigi lahaa inay isku diidan yihiin, oo qolo ay isticmaashay wax la yidhaahdo qabo galool geli, oo qolana ay doonaysay in suldaankii la keeno, lasoo dhiraandhiriyo, lasoo waxeeyo, hawsha loo indhabadiyo, aan lagu degdegin wax waqooyi bari la yidhaahdo. Hawshaas in sidaa loo dhigo oo khaatumadii bal horta dhidibada loo sii aaso inay qola rabtay, qolana sidan hadda wax u dhaceen ay rabtay. Taasi ay tahay qodobka koowaad ee la isku diidan yahay. Qodobka labaadna soo lama odhan kara la isku diidan yahay waxaa weeye siyaasadan Xamar iyo Garowe kala taalla.
Qodobka koowaad baa taasa. Qodobka koowaad wuxuu yahay Ninka la yidhahda Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Mukhtaar iyo garabkiisu waxay ku daawan yihiin Maxamed Siciid Cabdullaahi Deni, ninkaasay ku daawan.
Daaroodisin bay aaminsan yihiin.
Daaroodism bay aaminsan yihiin oo waxay rabaan inay Daaroodka iyagu xudun u noqdaan, Daaroodkii inaynan, maxaan ku dhahay, la kala safanin farqiyada uu kala yahay Xamse iyo Deni iyo Axmed ayna la kala safanin, gogol inay noqdaan oo maadaama oo maamul Daarood oo dhiig ku xoroobay uu yahay, in loo yeedho ninka la yidhahda Siciid Cabdullaahi Deni, loo yeedho Axmed Maxamed Islaam, Laascaano la fadhiisiiyo, Xamsena loo yeedho, Laascaano la fadhiisiiyo, xudunta Daarood xalkiisa iyo wixigiisa inay noqoto meesha curadku fadhiya ee meeshaas aha, dhaqankii Daarood oo dhan inay nimankaasi yihiin oo nimanka keli ahee Halkaa la isugu soo dumo.
Halkaa la isugu soo dumo.
Qorshe noocaasay wataan nimankan Garaad Jaamac Garaad Cali uu hogaaminayo. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilna Iyo tiimkiisa Firdhiya ugu weyn yahay.
Iyo tiimkiisu. Firdhiya garaad maya, garaadada ka hadlaynaa.
Dee waa hadda tiim bay isleeyihin, Jaamac Siyaada isleeyihin. Tiimkaasina waxay rabaan maamul goboleed madax bannaan oo Koonfur Galbeed la mid ah inay yihiin. Isla mar ahaantaana Xasan waxay ka helaan, hadday qoonto ka helaan iyo hadday xildhibaan ka helaan iyo hadday nus ka helaanba, inay Xasan iyo ninkaas Xamse ah ku gowracan yihiin.
Ay kuwa kula dhuuqaan.
Kuwa kula dhuuqaan, maalin walbana Muqdisho ay digif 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 isu yidhaahdaan, ay tagaan. Nimankaas waxay aaminsan yihiin wax dimuqraadiyadda la yidhaahdo.
Axmed markii Xamsi yimaadana, Axmed iyo Deni halka looga bootay.
Oo halkaa looga booteeyo, looga hanjabo. Ninkii maqan iyaga shaqadooda maaha, waa muxaafid dhaba nimankaas, muxaafid dhaba weeye. Haddii uu Deni maqan yahay waxba kama gelin, iyaga waa maamul goboleed weeye. Haddii lagu banjarinayo waxba kama gelin, iyaga waa maamul goboleed. Qaacidada dhabtii marka waa middaa koowaad. Midda labaad iyo Warsangeli sida loo doonay iyo Sida maamulka wadaag looga dhigay iyo 50% inay Warsangeli qaataan iyo inay sax tahay iyo inayna sax ahayn iyo in dhulkii wixii ka mid ahaa ay Somaliland haysatay iyo in dhulkii qaar Puntland haysatay iyo dhulkaa inay nabad iyo dhiraandhirin lagu soo keeno.
sida maamulka wadaag looga dhigay.
Markii u horreysayba ninka waday ee u loobin garanayay wuxuu ahaa Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Puntland aad bay u kala fogaayeen markii hore, faktii hore intuuna Firdhiya kala dhex gelin. Firdhiya hadda kala fogeeye oo isku duway labadooda, way kala fogaayeen. War tolkayow, khudbad waxaan dhegeystay Garaad Jaamac Garaad Cali uu leeyahay: "Tolkayow, war waxna siiya," oo uu ka wado dhulkaas badda leh.
Wax naga sii.
Wax naga siiya oo haddaydan maxaan ku dhahay wanaag nagu siinayn, xumaatayna tegine, dhulkaas iskaga baxa. Halkaa ninkii taagnaa maanta kama hadlayo Badhan iyo baashi, waxaan ku dhahay dhulkii laga haystay.
Laas Qoray.
Laas Qoray, dhulkaas kama hadlayo. Wuxuunana uga hadlaynin isku dhan baa loo didiyo, tiitu ka daran baa raafka u gashay.
Xasan baa raafka u galay.
Xasan baa raafka u galay. Garaadadaas waxa ay ku kala duwan yihiin wax weyn ma waa wax tol waaye, wax tol waaye weeye, wax tol waayey oo
In hadda laakiin barahii bulshada layska waxeeyo.
Muddu khilaafkani soo
Okay, haba la khilaaftamo. Garaad Jaamac maxay weli Khaatuma ugu taallaa gurigiisa?
Dee cid ka dhaqaajisay baan jirinba, nimanku ma guureen.
Marka weli Khaatumadii buu joogaa isagu.
Khaatimadii bu taagan yahay, nimanku ma guureen. Geedigaaba muuna sax ahaan u arkayn.
Marka muuna la guurin.
Lama guurin, waxaan o dhan riwaayad buu arkaa iyo huhaa iyo
Marka isagu maamulkii hore SSC Khaatumo aaminsan yahay.
Khaatuma aaminsan yahay.
Kanna marka maamulkii hore SSC Khaatumo iyo calankeedii iyo wixii watuu diidan yahay.
inuu Inuu banjarinayana waxaad ku garanaysaa Khaatumo meeshay ka hana qaadi la'day baan garan la'anahay. Baashi ii sheeg, Waqooyi Bari meeshay ka tallaabsan la'dahay.
Uma garan laha.
Umaan garan la'a.
Hay, soddon tallaabsata ee doominaysa.
Ya.
Soddon tallaabsata ee doominaysa.
Fiyo maxay uga tagtay kuwan xildhibaanadii la yaahinayo ee Jigjiga laga dhex tagtay?
Yaa danaha u tagtay.
Maya.
Soddon doomisay ee nawareerisay sanad guuradii ee
Hal may ciidan war ciidanka Ciidanka Cabdimadooba iskale.
Soomaaliya midda ugu ciidanka badan hadda.
Cabdimadoobana Firdhiyana ma aha, Garaad Jaamac Garaad Calina ma aha. Waa Cabdimadoobe, waa jabad, waa ninkaa kolla Al-Shabaabka lagu shaambadeeyo, kolla argixisada lagu shaambadeeyo, kolla jiniya jaanka lagu shaambadeeyo. Raan bay leeyihin ciidankiisu. Dan uu leeyahayba ninkaasi duurku ku jiraa.
Waa la jeeday.
Duurku ku jiraa. Xabkaha guraya iyo biilka la helyaaba ninkaasi nin duurka ku jira weeye. Loo baqi maayo iyada xadkii in lasoo jabsaday iyo inay meel kale ay waxaysanto. Dhulkaas iyada ka daa. Siyaasaddii iyo dhaqankii weye waxaan ka wada hadlaynaa hadda. Siyaasaddii iyo dhaqankii odayaashii saaxiibadeen ahaa in la dhiraandhiriyo oo la yidhaahdo warbal tan iyo tan iyo tan iyo tan oo gogol la dhigo, ama gorod ha ahaato koombe ama mid ha ahaato, maxaan ku dhahay, Harti ama mid harti ha ahaato, hoos soo dhigay.
Kablala.
Ama mid Dhulbahanta ha ahaatee, intii gogol la dhigo in la yidhahdo war bal qorshaheen ku fiirinaa oo qorshe tolun bay weydee. Deg degan Firdhiye, Firdhiye horta magac ahaanba in laga bedelay ahayd madaxweynaha magacaas. Dagaalka hadduu ka baxay in laga bedelay ahayd madaxweyne, looma fiirsanin moogtahay magacan.
Firdhiyada.
Ha.
Marka waa
Macnaheedu waa dadiya moogtahay, Firdhiye haddaad maqasho dadiye un wey. Marka inuu wax didiyo in la aqbala ma aha. Isagoo korontada Etoobiya inay tagto waan isku ogeyn.
Waa sax.
Marka Firdhiye ninka la yidhaahdo, maadaama oo nin noocaas abuuran uu ahaa.
Marka hadda ma Firdhiya wax laga tabanayaa mise siyaasadda guud ee uu qaatay iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamsahan iyo waxaan isku daawanaya isdhex ordaya iyo waqooyin baridan xaggaa loo diidiyey ee danina lagula dagaalamay, jihadaa qaadatay baa yay garaadadana diidan yihiin?
Qolana waa qolo dowladaysan oo federaalka ama jareer ha haysta ama raxweyne ha haysta, jin dooni ha haysta, federaalkaasaan ku gowracannahay leh. Qolana waa qolo daaroodaysan oo war Daarood kolkaan midaynaan dad kale wax la qaybsanaynaaye, bal horta Daarood.
Marka Waa daaroodism iyo federalism.
Federalism iyo daaroodism baa meesha isku haya. Daaroodismkii waa garaad gala dagaalka iyo wixii la daaban. Daaroodism iyo federalismkaasi kolkii lasii qodo iyo wuxuu tegayaa saamiga Warsangeli, qodobada
Waxyaabaha ka dhalan doona.
si hoose ka dhalan doona wey. Firqada guud laakiin
Daaroodism iyo federalism. Aad baad umahadsan tahay. Waa yahay, qodobkana intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaynu qodobo xiga haddii Rabbi qadar isugu iman doono, korontaduna inoo soo laaban doontana, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.